Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan marti sharafta halkan fadhida ee ka soo qayb gashay aada iyo aad u muhiimka ah, gaar ahaan diblomaasiyiinta ka soo qayb galay, safiirka Etoobiya ugu mudan yahay, aad iyo aad baan soo dhaweynayaa. Soo dhawaada. Marka koowaad, aad iyo aad baan u faraxsanay maanta inaan ka soo qayb galo shirkaddan Dost xarunteedan shidaalka. Waa markii igu horreysay. Xaaji, aad iyo aad baan ku bogaadinayaa. Isha iyo dhigtu waa kala jaad. Infrastructure aad dhisteen ee shidaalka ah ee sida casriga aad u maalgelisay waa kugu bogaadinaynaa, waa lagaga mahadnaqayaa. Inoola sii kordhi, caalamkuna ku ballaari. Dhammaan ganacsatada, hadba siday ganacsatada u shaqaysa ayuu dadku u horumaraya. Hadday ganacsatadu horumarto, horumarka keligeed yeelan mayso, qarankuna ula horumaraya. Hadday ganacsatadu hagaasto, qarankuna ula hagaasaya. Marka inaynu iswadanno oo aynu saa u garanno oo garbaas qabsanno wey. Qodobka labaad, dhibaatooyinka ka jira Geeska Afrika ay degi leedahay boqolaalka sannadood ee magaca Somaliland degi leedahay, ee Somaliland mar kasta dhibaatooyinka iyo isqabqabsiga u jira waa dhaqaale xumada. Khilaafaadka maxaa u asala? Waxaa u asala dhaqaale xumada, tagdarida dhaqaale. Waxaad ka garanaysaa, Xaaji, adiga iyo da'daadu, qolada dhalinyarada garan maysee, dee markay reer miyigu ceel yaroo biyaha isku yimaadee waa isku dilaa. Marka kan yaroo daaqla la isku yimaadee, beesha isku yimaadena waa isku dilaa, waayo intaa yar baa la kala boobaya. Marka dadkii batee magaalo yimid ee wax la wada bartay, dhaqaale xoog loo u baahan yahay, shaqaalu u baahan yahay, caafimaad buu u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay adeegan bulshada ee faraha badan ee waddan ka mid tahay. Kolkaa haddii taa la waayo, halka yara biyo ku jiraan baa la isku dilayaado, halkan baa la isugu imanaya. Haddii aad loo gaajooday, xagge waxyaala laba kudumaynaysa. Marka waxaynu u baahan nahay in aynu dhammaanteen si wadajira uga fikirno sidee ummadda looga saaraa dhaqaale xumada iyo baahida. Waxaan isleeyahay awooddeedii waynu leedahay, sababtoo ah intii laga baxay aynu haysana bad iyo berriba. Waxaa shak ku jira dalkeenu inuu dihin yahay, uu khayraad leeyahay. Waxaynu u soo saari laanahay ma aha aqoon la'aan oo qura. Adduunkan horu maray ee dhaqaalahooda la soo baxay, Carabtu ka mid tahay, dee aqoon may lahayn. Iminkay soo gaarayaan heerka qalabkooda joogo. Aqoon la'aan ayay odayaashooda ku bilaabeen inay u yeedhaan caalamka intii wax garanaysa si ay waxooda ugu soo saaraan. Waxaa quray lahaayeen ismaqal iyo kala dambayn. Ummad taladeedu mido weydo, ismaqal weyde, meel la gaari mayso. Khilaaf iyo ishaysi iyo yootan iyo dagaal iyo waxaan loo joogin baa dhacay. Waxaanu ku dadaalaynaa inoo koowa iyo ganacsatada iyo aqoon-yahan iyo dowladda dalkan inaynu aada ugu talagalno. Intaynaa odhan nabad hala doono, nabadda waa in dhaqaal loo doono. Marka hore dadku waa inay nolol helaan. Haddii nolol la waayo, xalili kari mayna khilaafaadka. Marka inaynu bilowno halkii dhaqaale ku jiro oo aynu xoogga isku geyno oo aynu soo saarno. Berbera waa kow. Dhaqaalaha imika aynu Berbera ka wadno waxaa mahaddeedana ugu mahadnaqaynaa dowladdaa yaree Carbaad ee aad iyo aad u dhaqaalaha yeelatee talada heshay, ee naga dalka yar, ee naga dadka yar, ee naga khayraadka yar, ee Imaaraadka la yidhaahdo. Taladaa ay heleen 1974-kii, tallaabadii ay qaadeen ismaqalka ahaa oo markaas Somaliland iyo Soomaaliya iyo Afrika oo dhan xoog ahayd, waa kuwa maanta adduunka dhan ku caawinaya. Waa talo. Markaa taasaynu u baahannahay, taana ismaqal baa ugu horreeya. Kolkaa waxaynu u baahanay Berbere haddii ay intaasoo xarun timidoo dhaqaala galay, horta waxaynu u mahadnaqaynaa DP World iyo dowladdooda oo inoo bilaabay hawsha. Aad iyo aad baynu u mahadnaqaynaa. Cidda labaad waxay naga dhexeeyaan dhaqaalu ku korayaan waxa weeye Afrikada ay naga xigta xagga Afrika weyn, qaaradda. Cid kastaba ahaatee inaynu u adeegno, waayo maanta ma jirto Geeska Afrika. Jabuuti waa ugu weyn, way naga dekad badan tahay, free zone way samaysatay, way naga horeysaa, laakiin waan gaari karnaa, waan la tartami karnaa, waan la dhigi karnaa markaynu caqli leedahay. Inta kale maanta Xataa Mombasada meelo badan baynu ka horeynaa, shidaalka aanu samayna oo ka mid yahay. Marka waxaynu u baahan nahay inaynu Berberana xoojinno oo maamulkeeda iyo qaranka siday ugu adeegaysa aynu kor u qaadno, oo xilka koowaad baa saaran maamulka Berbera iyo shicibka Berbera, waayo qarankiiba dhisaa. Dad qaranka dhisi weyda iyo dhisi mayso. Marka wax kastoo baahi oo tirsanayso iyo dhibaato kastee culistoo ku haysta, waxaad mar walba eegtaa inaad kor u qaaddo dalka oo dhan, si nin walba culaysku halkiisa uu danta ku gaadho oo kaaga qaado culayska kusaara ku fuulmaya. Marka waxaan leeyahay waxaa ugu horreysa talada, ismaqalka iyo wadajirka. Markaasaa dagaaladu inaga joogsanaya. Maanta waxaynu wadnaa ma aha inaynu shidaal dibadda ka keenno aynu halkan waxba qalo inaan samaysan, waxaa soo shidaala inuu dibaddu ka yimaado. Waxaynu imika bilaabaynaa qodidii shidaalka sanadkan December. Ma laga yaabaa talaxumadeeda inaynu haddana iska gaagixinayno? Waxaa sagaar ka biirsan inaynu ku gaagixino ma laga yaabaa? Ninka qori la cararaya, ninka muran aan madhalaysa la soo taagay, aarbuur wuxuu socdaba iska dumiya. Taasaa u baahan in xal loo helo. Markaa dhaqaalahan aynu wadno ee maanta ganacsatada badbaadintiina aan u joogno iyo dowladdiiba, wuxuu u baahan yahay dhaqaalaha inaynu koow ka dhigan koowaad. Markaas baan ka bixi karraa buuqa iyo gaas. Taasi waa taa dhaqaalahaas aynu korayno. Laba, maanta adduunku qorigii iyo nuclear bombkii la isku tuurayey waxa ka weynaado oo laysku haystaa cuntada. Maanta ninkaan cuntadiisa haystana beeran kari waayaa, ciidamo la dagaalamaysa, gaajuu dhimanaya, isagaaba iscunaya. Ma jirto degmo cunto ay soo saarta isku filan oo iswadi karta 6 bilood ama 4 bilood, ma jirto. Laba dhibaatayna haysta. Ta ugu weyn waxa weeye dadkeenna maskaxdiisi waxay ka baxday inuu shaqaysto. 80% awal hore waxay noo soo saarayey oo aynu ku nooleen dadka miyiga jooga. Hadduu xoola hayana si laxa jeclan u dhaqaayo xoolaha, hadduu dhul hayuu beer hayana si laxa jecla leh ayuu beerta u qodayay, wuxuuga soo saarayay waxa isaga ku filan iyo wuxuu dadka iibiyo. Labadiiba meesha way ka baxeen. Bal amuurta Ilaahay, waxaan is leeyahay qofkii Somalilanderka ahaa maanta iyo Soomaali kaloo badanba, qofku inta uu nool yahay cimrigiisa wuxuu soo saaraa, uu muruqiisa ku soo saaraa, hadduu xoola hayo, hadduu beer hayo, lagama yaabo marka afar meelood iyo meel ahaan noloshiisa cunto uu cunay uu soo saari karo isaga qoyskiisa. Waxay ka dhigan tahay maalintii 40 saacadood ah inaanay wax soo saarkeenu 8da saacadood ee tiraa shaqee qofka Soomaaliga inuu la mid yahay 2 saacadood oo dalalka qaarkood Yamantaayna la midka agteena taagan inuu soo saaro. China iskaba dhaaf, dadka muruqooda maala iskaba dhaaf. Waa caqligeenna waxa saa bedelay, waa inuu dib ugu noqonaa oo aynu ugu talagalnaa inaan soo saaro wax soo saar iyo gacan loo shaqeeyo. Haddaynu sidan ku sii jiro, adduunkuna nin waliba cuntadiisa la soo baxayo, dee ina anfici mayso. Marka waxaan u baahannahay inaynu dib u fikirno, hadday iskuullada tahay, hadday masaajida tahay, hadday malcaamadaha tahay. Marka waxaynu u baahannahay inaynu helno fikraddii dalka sidii shaqa loogu abuuri lahaa, wax soo saarka aynu samayn lahay. Maxaa ka mid ah wax soo saarka? Waxaa la yidhaahdo infrastructure, kaabayaasha dhaqaalaha waynu dhisan karnaa. Maanta dariiqa Berberiya Hargeysa imise qof baa naga bishii, imise gaaraa ku qalliba? Waa cidhiidhi. Weli dekadii ruuc baa shaqeeya, ma bilaabin. Waddada Burci iyo Hargeysa udhaxaysa 100 milyan maaha. 30 sano bareysanayna kolba baanka adduunka, sharkad baa timid, hebel baa, waa la maalgelin lahay. Shirkado badan oo halkan joogaa maalgelin kara, too la dhigan kara, wuxuu kala soo bixi kara. Dee waa horumar, shaqaa la helay, waddada baa isku xidhantay, xoolihii qarana hayseen baa lagu faa'iiday. Marka waxaynu u baahanay inaynu ujeedsano waar dadkeena sidaynu uga kicinaa fadhiga. Marka waxaan maanta xoog haddaynu isu nimid, waxaa khilaafaad jira, waxaa dad bilaamceen naga dhimanaya, dagaalla aan la garanayn ujeeddo ay keeni doonaan, waxaynu ku saari karnaa waa inaynu dhaqaalaa samayno, waa inaynu hirgelinaa, aynu isu geynaa gacmaha. In way qoladii Genel shalay bay imanayeen ee wasaaradda u yimaadeen, wasaaraddii mahayo waxay iskahdeen kadis bay ugu yimaadeen. Waxaa laga yaabaa qaar badan oo Somaliland ku farxayaan inaanay Genel ciyaalkii cishayaalkii qoday, inay waddadu xidhan tahay, inay kan tahay.
Qaar waaweyn Soomaaliya laga yaaba inay u tahay caqli. Dadka inuu dee maskaxdooda la hadlaa baynu u baahan inuu bedelo. Khilaafaad kasta oo jira iyo dagaal kasta oo socda waxaa isu keengayaa 90% waa dhaqaale xumo. Marka waxaan qabaa inuu dhibaatooyinkaa waddo loo helo si guud oonu taa u wada guntano. Annaga xukuumad ahaan laba hal waa ku dadaalayna. Kow, ganacsatada iyo dowladdu inay garbaha isqabsadaan. Dowladdu socon mayso haddaanay ganacsatada garbaha haysan, ganacsataduna socon maayaan. Dalkana maxaynu u haynaa awooddii sharciyeed iyo dhaqaalihii. Haddaanay labadaas wada socon, dee socon mayno. Labadaa waa isu keenayna, waananu sii dhiirigelinaa, waananu wadayna. Laba, hadduu khilaafaadkii inaga bixi waayey Geeska Afrika oo dhanba, waa inuu fikirkeena warmaalka maxaa nagu haya waa faqri. Sidaynu faqriga horta uga saar oonu qof walba ama magaalo walba ama mid walba wuxuu gaarsiiya. Inkastoo salka lagu dhigayna lagaama ogolaynba inaad soo wadaba oo nin baahan uu hortaa kugu sii baabiinayo, haddana waa waajibna saaran. Taasaan maanta xoogga saaraya. Maxamed Siciid waa ku mahadnaqaynaa, aad iyo aad baad mahadsan. Waan kaaga mahadnaqay inaad maanta halkan tustay, waa ra'yi kamaan haysan. Aad iyo aad baad mahadsan, waa wada shaqaynaynaa. Ambaasadorka Etoobiya waa mahadnaqaynaa. Waxaan leeyahay aanu shaqaynaynaa, adun baanu leedahay kastamarka raali geliya. Dhammaantiin waan idinka mahadnaqayaa. Ilaahay idinkii horumar iyo nabadgeliyo iyo dadkeenna oo maskaxdooda u bedelo wax soo saar iyo maxabo iyo iskaashi baan Ilahay ka rajeynaya. Waa mahadsantihiin.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.